Shirkadaha waaweyn waxay u eg tahay iyo ganacsiga Soomaaliya inuu burburayo. Sababtaan idin sheegayaa: sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Somaliland, sirdoonadii gaalada, wixii oo dhan. Waxaa la rabaa in ganacsiga la baabi'iyo, bangiyada la baabi'iyo, isgaarsiinta la baabi'iyo. Dowladda wax ka celinaysana ma jirto. Dowladda lafteeda laga yaabaa inay rabto, sababtoo ah ganacsatadii ayay culays saaraysaa aysan qaadi karin. Somaliland waa baaba'da, khalaas. Somaliland balaayaa lagu soo hubeeyey, Dhulbahanto waalan baa qoorta loo geliyey, Daarood ciidankoodii dhulkaas waa lagu jebiyey. Haddana intii kale Xasan Sheekhaa jebiyey iyo Jabuutiyaa jebisay. Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekhaa u tashtay Isaaqii. Waddo kasta waa laga soo xiray Isaaq. Shirkadahoodii ganacsiga dhibaata lagu hayaa. War Hawiyow, Isaaq waxay naga halleeyeen oo reesha Isaaq loo daba taagan yahay, Hawiyow, ma ii sheegi kartin? Arrinta badda mooye wax kaloo qalada oo qof Isaaqa naga galay ma ii sheegi kartiin? Irir Samaalo Baawar soo wada qorna calidinka ooli weyse. War Irir Samaalo Baawar soo wada qorna calidinka ooli weyse. War Irir Samaalo Baawar soo wada qorna calidinka ooli weyse. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War irnimadii meey niyo? Arrinta badda dhibaato badan bay irnimadeed u keentay. Muusow, inkaara kuu dhacday. Muuse Biixiyo, Muusow, inkaara kuu dhacday macaan. Maxaad howlaha noo gelisay? Baasha way isugu kay toosneede. Arrintan badda iyo nafta naga iyo arrimahan maxaa noo gelisay? Reesha Isaaqi duulayey, duriyatul Isxaaqiyadii laantii noo socotay, ictiraafku soo urayey, wixiiba buuqaa nagu furta adeero, buuqaa nagu furta. Muusow, Muusow, Faysal Cabdi Bootani maxaamisti lama hayo. Muusow, buuq baad nagu furta. Muusow, you hear me, my brother? Xasan Sheekhna waa Abgaal dabaalo Hawiye ah. Buuq kaloo nagu fura asagana. Balbuu nimankan ka wareegsan, inta ka wareegsan kara nimankan niman waa dhalna weeye. Niyo Hawiyow, siyaasaddiina xumaa mase Isaaqana cayda Isaaqa nacdeen miya? Hawiyow, anaa Isaaqana cayaha nacdeen miya? Bal ifahamsiiya. Daaroodkii farxadda meel kasta waa dabaaldegaya. Cid Daarood ahayd laanti baa la raamsaday, meel walba waa laga saaray magacii Somaliland. Waraa Daaroodku talo ma gacan Isaaqoo ma gacan Hawiyaa laydinku dilay mise gacan Daarood idin dishay? Ma gacan Hawiyaa laydinku dilay? Ilaah baa runtii u jecel, Ilaah baa runtii u jecel. Reesha Isaaq kama xishoon, ayagoo nagama xishoon. War horta niyo, horta Muuse Biixi Cabdi siduu Somaliland u yimid, dib u gurasho, dib u dhac. Muuse dib u dhac. Muuse Biixi maxkamadda keena, maxkamadda hala keeno. Muuse Biixi maxkamadda soo fariisiya aa wiilashiis. War waxaan maxay tahay arrintan? Maxay tahay? Anigii baaba sida Dhulbahantii waashay caaw. Anigiyaa sida Dhulbahantii waashay, anigiyaaba waashay, wax daqiiqad baa ku waashaba. Waa anigii madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland maxkamadda uga yeeray. Nacaladi ku olu anigayba iwaale Dhulbahantii, daqiiqad baan bugu yeeray madaxweynihii dhammaaba. Yaa ma shaqaynayso arrintaa, ma shaqaynayso arrintaa, ma shaqaynayso. Madaxweyne, iska joog meeshaada. Laakiin madaxweynow, diblomaasiyaddii baad ku ciyaaraysaa xiriirka caalamka. Qalinkii Xasan Sheekho, Xasan Sheekho iskuul macallinka ah adoo duuliye saraa, Xasan Sheekh baa kaa siyaasad badiyey. Maxaa kaa qaldan, Muusow? Muusow, maxaa kaa qaldan? Xasan Sheekh baa ciddiisii Abgaal Ismaal u rurtay raashinkii oo Soomaali weyn loogu talagalee. Adi ma gara weysay dadkaaga wax u raro oo dadkaaga u habra? Muuse Biixiyo, ma gara weyse? Eber Dahabshiil waa laga saaray systemkii eber. Qof kasta uu soo fiiri maanta caawa YouTube-kayga programka aan soo geliyey, YouTube-kayga programka aan soo geliyey fiiriya. Laakiin arrin kalaa dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxbaan iloobay intaan sheekada sii gelin, waxbaan iloobay. Daarood iyo Hawiye Isaaq ha isugu tagaane oo Xasan Sheekh iyo Xamse ha isugu tagaane, reesha Isaaq iyo Somalilantis Jamhuuriyadda barakaysan ha weeraraane. Ayaguna waxay soo direen nimanka Shabaabka ah ay soo maalgeliyeen Etoobiya iyo Somalilantina, Shabaabkii soo maalgeliyeen. Kii maxaa la dhahaya, Cali Caldheere ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waa baabi'inaynaa shirkadaha bangiyado dhan.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadkii daawadan reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Qof kastow, wax kastaa dhici kara. Hadalkayga hala duubo caawa. Caawa waxaan fareeshiyo rufiyaanadii meesha jooga, international rufiyaan, all international rufiyaan. Codkayga hala qaado. Caawa reer YouTubeley, caawa reer Facebookley, caawa aniga analyskayga qaada. Daahir inuu wax og yahay, inuusan wax ogayn, caawa ogaanaysiin. Qof kasta oo Soomaaliya jooga ama Soomaaliya lacag u taallo, lacag kaasha hayso. Lacagta taleefanada ha isku aaminin. Kaash guriga dhigo, jeeb ku hayso. Hadalkaasaan caawa ku leeh. Suuqii ugu weynaa ee Habargiirta lahayd ee ceelasha biyaha Shabaabaa gubay. Waxay u gubeen ma taqaannaa? Kaamirooyinkii lagu xiray dhehe kuma xiri kartaan. Dowlad wax siinaysa maad arka. Xoolihii Habargiir waa la baabaa, Shabaab baabi'iyey. Dowlad oo maal u celinaysa maa jirta. Dowladd in lagu dilo, in lagu gubo, wax darakaa ma laha, sheekhow. Saa darteed dadku ha u toog hayaano. Waxaa la yidhi khayr wax kaama dhiba, shar u toog hay. Qof kastow wax yar la bax, lacagtaada xoogaa la baxa, wax la baxa. Waa laysku maqan yahay. Shirkadaha waaweyn waxay u eg tahay iyo ganacsiga Soomaaliya inuu burburayo. Sababtaan idin sheegayaa, sirdoonka Itoobiya, sirdoonkii Somaliland, sirdoonnadii gaalada, wixii oo dhan waxaa la rabaa in ganacsiga la baabi'iyo, bangiyada la baabi'iyo, isgaarsiinta la baabi'iyo. Dowladda wax ka celinaysana ma jirto. Dowladda lafteeda laga yaabaa inay rabto, sababtoo ah ganacsatadii ayay culays saaraysaa aysan qaadi karin. Waxaa la rabaa arrimaha amniga inaana xoog aana caloosha looga rarin. Saa darteed waa la baabi'inayaa ganacsigii. Kii afhayeenkii khawaarijta Shabaabaa soo hadlay, wuxuu dhahay wuxuu u qabtay lix iyo muxuu u qabtay, wuxuu u qabtay, sug sugaan sii, wuxuu u qabtay 26-ka, sugaan sii, wuxuu u qabtay wiiga u qabtay hal wiig bangiyada dhan dhulkan la simaa u dhah. Dadka Soomaalida wuxuu lacagtaa la baxaano.
Soo xaro yaan laysirin walaalayaal saacadu.
Sug, sug, aan idin maqashiiyo.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa Safar 1446 oo ku waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed
Fiiriya, dowladd wax ka celinaysa miyaa jirta marka bangiyada? Dowladdu ayadaaba ummaddii baabi'inaysee, ma dowlad ummaddan oo ganacsatada naxaysaa jirta? Haye, aan isfahanno. Soo dhawaada, soo dhawaada, waxbaa idin sheegaa. Soo dhawaada. Qof kastow waxaa haysata xoogaa wax gasho, cash, cash meel dhigo oo raasumaala ha, cash meel dhigo qof kastow. Waryaa Dufqaan, how are you? Dufqaan, how are you? Waxaa kaloo la idiin sheegayaa, Hawiyow, beesha Gaal Jecel ha loo gurmado. Hawiyow, eelay iyo argixisoo dhan iyo raxaweyntii iyo argixisadu waxay isugu tegeen Gaal Jecel sabow. Hawiyow, waxaa laydinka rabaa, Hawiyow, ha loo gurmado. Gaal Jecel tallaayay ku dhicin.
Daahirow, Wadaa hal mar WhatsAppka iga qabano.
Maxaa wadaa?
News kuu fiicanaan qaba. Muud gal, teleefonka ii qaba hal mar.
Niyo adi Cabdullaahi, markaan shaqada bilaabo unbaa ay tira telefoonka qabo. Adiga soo sooy. Shaqada ma bilaabe, telefoonka qabo.